Xamar unukaale aan dhinac weligaa u dhaafin. Maalin baa dab qaaday shimbiri, maalin baa dab qaaday, maalinta bulkooyada hugutay. Weligaa ayaa lahaa maalin baad qabiil la dirdhay, Habar Gidir bay ahaayeen. Wixii kaa raacay waa ogaayeen. Boosaasaan kaaga soo gurmaday, Boosaaso anoo Caydiid ku xumaynaya. Waxba garan mayo maanta, waxba kala qarsan mayno moog. Runtaan sheegayaa, Cali Wajiis waa garanaysa, runtaan ku sheegay. Xasan Abshir buu ahaa ninkii inta Boosaaso doonta hubka ka soo qaaday, meesha la yidhaahdo Ceelmacaan ku furay oo hubka idinku siinaya. Hoo isi aryaa qoryaha, aryaa hubka adu. Wuxuu ahaa ninka la ohan jiray Xasan Abshir buu ahaa, wiilka Ismaan Axmed buu. Yuu kugu tegey, yuu kaa celinayay, hubka ku keenay, rasaasta ku keenay iyo shidaal ku keenay. Walax walax rasaasa iyo walax shidaala, walax rasaasa iyo walax shidaala. Abgaal baa u dalbatay, Habargidir, Habargidir baa u dalbatay. Cali Mahdi baa beesha caalamka la hadlay: aryaa walax rasaasa iyo walax shidaala u baahan. Yuu ku dilay? Habargidir buu socday. Inaad diin cinda Allahi, ina diin cinda Allahi islaam. Dagaalkaasaa gashay. Marka nin baycada kala yaqaan, dadka kala yaqaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa waxbaan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow, shalayna Farmaajo markuu meeshaan fadhiyeyna Farmaajo, Farmaajo waabaa ku hays. Maanta Xasan, Xasan, Xasan dhinacaa lagu raaca. Midda kale kula yaabi mayo, cuqdadu waxay kula gaadhay reer kula mida oo hiraab kula ah baad shalay xamanayso, codkaaga la keenay adoo ku haya way naga qaadeen wadankii, way naga qaadeen Habar Gidir. Marka la yaab ila maaha aniga inaan cuqdad iyo haddii Alla ku royahay cunfi qabiil inaan aniga igu weerarin, la yaabi mayo. Habar Gidir oo kula dhalatay oo adiga kursiga Xasan kursiga saadhay oo aad baad codkaaga la keenaya adoo ku haya aryaa, aryaa adeerkuna Habar Gidir wadankii qaata, aryaa Habar Gidir degmooyinkii qaatay, aryaa Habar Gidir taliyay qaatay, adoo ku haya. Marka la yaabmay dowladnimada noo sheegayso nagu yeeraysid waa midaad Habar Gidir kasoo suulisay wey. Midda Habar Gidirta oo kula dhalatay oo kursiga idin saadhay, midda aad maanta ku colaadinaysaan wey. Halkaas waxaan kaaga tirinaya, halkaas waxaan kaaga tirinaya intuu Xasan kursiga yimid, intuu Xasan kursiga yimid, inta Habar Gidir uu kursiga qaaday. Habar Gidir baa, Habar Gidir baa, Habar Gidir iska daa. Cayr, cayr, cayr intuu kursiga qaaday uusan qof dambana siin oo kuu tirinaya ga tirso. Waa 11 mas-uul buu intuu xil ka qaaday buusan qof dambe oo qof Habar Gidir ka qof haddii hadalkura uu ka dhowray ee cayra ka dhowr day. Kursiga Nisa ugu dambeeyey, kursiga Nisa baa ugu dambeeyey. Kow, waxaan ku hormarinayaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka, waa gabadhii la oran jiray guddoomiyihii iyo labo waa Sacdi Yari, Xalimo Yari, Xalimo Yari. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir waa kuwa Cali Wajiis hadalku duubay dartii looga qaaday wey xilka. Hadalkii Cali Wajiis duubay dartii baa xilka looga qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaro, Caliyaro haamayne. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waa laga qaaday, cid lamana dhibin, qof cayr xataa laguma bedelin. Intaasi waa cayr ayin tirinayo. Saddex bay haysaa. Agaasimaha waxbarashada ha afar, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir shan, taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Banaadir lix, toddobo taliyaha ciidamada Danab waa cayr intaas. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Kenya waa cayr. Qunsulkii Soomaaliya ee Etoobiya waa cayr. Taliyihii kumaandooska Gorgor waa cayr. Agaasimihii intaas iyo agaasimihii intaas iyo iyo ninka la odhan jiray Mahad Salaada ugu dambeeyey. Kofiya ka mid a, Kofiya immigrationka ragga haystay wada cayr bay ahaayeen oo meesha ka wada xaray. Marka Cali Wajiis intaasaa ku xirayaa nin kuwii la dhashay ee kursiga Xasan saaray, cunfiga iyo cudud intaa lagu qaba Puntland har uma jiidin awalba, intaani in ka badan waa filayey. Marka waxaan leeyahay falyatafadal, haddaad Dani soo qaban kadhid soo qabo. Fal waa ku soo dhaweynayna Dani. Horta yaa ciidan badan iyo ninka la yihahdo bacalki iyo Xasan ciidan sama haysta karo isagoo bilaa qoriyo baris xaytaa cunayo xerada dhex jiifa. Waxaa imaanaya khawaarijtii wixii bilaa qoriyo meel iska fadhiya baa inta loo yimaado madaxa bad lagaga dhacay. Hubba ma haystaan, hubkii rag baa ku qayilay, rag baa ku qayilay. Ciidanka Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh, baabi'iye Xasan Sheikh waa kuwaa wey. Waa ciidankii 20 kun gaarayay ee Farmaajo tababaray ee 5000 ugu dambeysay aad ogeydeen meesha la yidhaahdo Eritrea laga keenayay, ee Gorgor lahaa, ee Xerecad lahaa, ee Duufaan lahaa, ee Kobra lahaa, ee magaranaysa, ee boodboodayaal lahaa. Wixii qoryahoodii baa lagu qayilay, ayagii xeraa la gelinayaa xeradiiba si aan day sarkaalku suusa u fashilmin oo qorigaan dib aan dib loo raadin. Waxaa la samay Waxaa la samaynayaa ciidanka bilaa qoryaa meel baa Al-Shabaabka lagu xaraynayaa, ayaga baa loo yeerayaa. Marka fartaa lagu fiiqaya, waa imaanayaan, dukub daakum bay ka dhigayaan. Marka maxaa la leeyahay? Ciidankaasi, askarigaasi waa la dilay oo qorigiisina Al-Shabaab baa qaatay. Qorigu waa qori waa hor ugu qayilay. Ninka khawaarijtu dishay nin meel iska jiif u ahaayo bilaa qori oo haddii aan baris xaytaa sugayay buu ah. Waa ciidanka bahalkii wey, ciidanka Xasane Cali Wajiisleya daniha soo qabtaan waa kuwaas wey. Ciidan haddaad leedahay, ciidan haddaad leedahay, gabdhaha Abgaal habeenkii xilliga dambe dugsi Qur'aan looma dhigin. Dugsi Qur'aan waa ka waraysaan, baraha bulshada taalla. Ninka hadlayo dhahaya Shuute, Shuute, ninka warramaya Shuute waa daawateen oo leh 9 saac habeenima gabadhaadi waxaa leeyahay dugsi Qur'aan baa loo dhigaya, soo saar. Islaantaa qabtay. Amiirkaa wuxuu dhigayaa lecture gooniyo oo alqaaricayo walcaadiyaad yuu barayaa, suurado gooniya, suurado gooniya. Waxaa jira amiirku habeenkii xilliga dambe uu gabdhaha baraa jira. Marka waxaasi iyo gondhoobka iyo googoradaha isdaba socda iyo waxaas ma siicay iyo de waxa horaa uga soo sheekayn. Marka haddaad ciidan leedahay dani soo qaban kara, adeer Cali Wajiisow, islaantaadii eedadaa iyo walaasha Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole xilliga dambe daruus ma siiyeen. Intaasaan kaga gudbaya, ka rogo laba saar. Halkaa iyo saaxiibkay marxuum Xamsi ayaan u tegaya. Marxuumka ka daali waa asna istoosin waa anna ka daali mahayo. Odagii waa tii shaqadii ra-iisul wasaarenimada waa tii la nusqaamiyey. Xayuub waa laga xayuubsaday, xayuub baa laga siisay, sidii habar haddii aan kula daashay oo go' huwaneed oo go' laga xayuubsaday maqashay. Waa tii la yidhi ra-iisul wasaare aan cayrin karo, shaqadiisa loo diray. Waxaan soo xasuustay shaqada, mataqaanaa shaqada loo diray waa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi, Saylici. Saylici shaqadiisi mataqaana? Saylici mataqaanaa? Saylici in la yihahdo, hebelkow Saylici nin la yidhaahdo oo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah weligama maqashay? Waa maqashay. Marmar wax ku arkaysaa, waxaa gashaan bogga, waxaa gashaan maayarka magaalada Hargeysa gala. Maayarka marmar soo kaxaysta markii dukaan xarigga laga jarayo, markii haddii ala kuray carwo yara dhac laga siisanayo, markii gabar xoogaa yar haysato 40 baxaysa ay xalfad yara dhigato, xarigeeda ku xiranaysa 40 baxa dhac. 40 baxa waa taqaanaan, umusha may kasoo baxdo, umusha oo ilmuhu 40 gaara bil iyo 10 bay. Naagaha xoogaaga haysta waxay dhigtaan xalfad yara dhigtaan moogta, xalfadda dhac asaa ka tuuraya. Haddii alla ku rooyahay sayroomada iyo gabdhaha meelahay isku qurxiyaan, xarika jarka, timajarayaasha xarika jarkooda, wixii bay-ada qurxinaya xarika jarkooda. Shaqadaasuu caadi ola wareegay saaxiibkeen Xamse marxuum. Waana arkaysaan isagoo carwooyin xariga ka jaraya, isagoo haddii alla ku rooyahay meel lagu iidayo xarig ka jaraya. Inaad dila cabdallah islaam, inaad diin cabdallah islaam, inaad diin cabdallah islaam. Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Idinkuna maxaad markhaanti iga tihi? Idinkuna maxaa markhaanti iga tihi? War sida isku dhac, war shaqadaada qabso, war nin baa Ilahay kaa dhiga, war ra-iisul wasaaraa tahay, war aakhira waxaan lagu weydiinaya, war aakhiro. Horta waa su-aali. Labadii shaabadood, shaabad waxaa haysteen Cali Fiqi waa haystaa. Maha Salaad waa tegay, shaabadda ma dhiga. War soo weydiiya arrintaa. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Maha Salaadow wuxuu rabaa isagoo Gurceel fadhiya inuu shaabadii cac ku siisto. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Allah alla hadduu yahay, shaabadii aad marxuumka ka haysatay u reeb, mise wareejisay, shaabadana wareeji, Sanbaloolshe ku wareeji. Waxaan iska baqayaa Sanbaloolshaa meesha yimi, Sanbaloolshe ayaa meesha yimi. Sanbaloolshe waa ninkii shalay dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax. Waxaan ka baqayaa Sanbaloolshe waa ka suurtoobaan. Sanbaloolshe is not easy, Sanbaloolshe is not easy. Waa ka suurtoobaan inuu marxuumka 9 saac habeennimo duduubto, azama ka dejiyo. Wallahi waa ka suurtoobaan bilah. Sanbaloolshow, shalay baa nin muxuu ah halgamaaya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo mujaahid ah oo Soomaali Galbeed u halgami jiray oo ururka ONLF ka tirsanaan jiray baa shalay dhiibtay. Farahan kaa qaadna, waa ku cafin. Ilaahay baan kugu reebnay. Marxuumkaas hanaga dhiibin maanta. Marxuumkaas adoo shandad ku sita oo nu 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 nuulaya yaana arag adaan leh. War ummaddaa Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada. War marxuumkaas oo shandad lagu sito oo Sanbaloolshe dhul arki doona. War Sanbaloolshow, ina adeerow, anoo afkii Daarood ku hadlay, anoo afkii Daarood ku hadlaya oo guddoomiyaha Daarood ah, qabiilka Daarood yahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, salay mujaahid baad naga dhiibtay, waa kugu qaadan, ku cafine.
Maanta marxuumkaas ha naga tarxiibin adoo shabiibkiisu aan arag. Xamse waxaan leeyahay, Xamse, qalbi dhagax nin dhiibay reexamarka ku mahmaha, abkay dooli dulow dad nool maas ka daahaa, abkay dooli dulow dad nool maas u daa. Nin qalbi dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Halo, marxuumka haddaa laga sii afeefto, haddeer baan sii sheegay. Waxaan usii sheegay waa digniin. Waxaan rabaa ninka saaxiibkay Sanbaloolshe inuusan ku dignin arrintaas. Sanbaloolshe markuu arko qof marxuum oo agma maraya iyo qof haddii Soomaaliga kasoo jeeday, waxbaa usoo carfa. TPLF kula shaqayn jirayo, waxaa usoo xogaa lacaga usoo ururdho Ethiopia bixiso. Allah allaadiya ninkaan kaa nabad galo marxuumka, hadduu marxuum yahay iyo hadduu bahalka yahay.